60 jir muruq maal ah oo sideed caruura uu dhalay ku maareeya farshaxanka gacanta. Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis.
Farshaxanku waa mawhiibo iyo fikrad maal dad fara badani ay ilmahooda ku korsadaan. Haddana waa qurux iyo ilaalinta hiddihii Soomaalida. Dad fara badan oo dunidan ku nool ayaa xifradooda gacmeed ku meel mara, halka kuwo kalena marka xaaladdu ay ka walaacdo ay dawarsadaan. La imaanshaha fikir caafimaad qaba iyo isku filnaanshuhu waa qayb ka mid a guulaha nooluhu ay gaaraan. Halkani waa guriga uu degan yahay Aabbe Ibraahim oo subax walba ka shaqo tago, wuxuuna ku shaqaystaa sida aad u jeedaan xifraddan qorista geedaha oo ilmihiisa ku korsadaa. Wuxuuna aabbuhu ii sheegay inuu ka doorbiday intii isagoo meel barakac ama kaam joog uu tuugsan lahaa inuu xifrad iyo xooggiisa ku shaqaysto, taasi oo ah qayb ka mid a gobonnimada iyo qaab boqortooyo u noolida dadka bini'aadanka ah.
Anaa shaqaysanaya.
Haye.
Muruqmaal.
Weli ma isku day inaad tuugsato?
Maya, maya, muruqmaal waay aniga. Intana iibsanaya, in kale waa qoraa, koorka waa qoraa, mooy way qoraa, loox waa qoraa.
Aabbamadey waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool guri cooshado ka samaysan oo isaga qudhiisa uu kiro ku degan yahay, waana barakac ka soo hayaamay qaybo ka mida gobolka Bakool markii xoolihiisii abaartu ay galaafatay. Laakiin aabbuhu mar kale ma rajo dhigin ee wuxuu bilaabay isaga siddeed carruura oo dhalay oo hooyo la'aan ah inuu noloshooda maareeyo. Waxauna ku maareeyaa xifradda farshaxanka amba qorista geedaha, isagoo qaybo ka mida magaalada u iibgeeya, noloshoodana sidaa ku meelmariya. Waxaa u sii dheer qorista geedaha, wareejinta iyo ganacsigeyntooda uusan ogeyn goob markii uu qaadaba laga soo gadanayo, laakiin waxay ku xidhan tahay rajadu inuu wareejiyo haddii ciddii rabtay ay markaasi heshay haddii kale. Waxyaabaha uu qoro waxaa ka mid ah xeerada, fandhaalka, kasha, moyga iyo kuwo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay geedaha dhaadheer ee sabaha raashinka looga kariya amba siyaarada. Waa aabba niyadsan, marna aysan ka go'in fikirkiisa inuu xoogsado. Waxa uu sheegay inuu ka gilgishay inuu tuugsado, isagoo boqolaal lamida oo gayaankiisa ay dawaarsadaan, subax walbana ay u fooftagaan inay tuugsadaan.
Lix caruura ku korina.
Lix caruura. Haye.
Caruur habran lahay, aan ku korina, habartooda, aabahooda, obootada anan le aan ku korina.
Lix caruura korisaa oo ilmo kale aan lahayn?
Yaa habar aan lahayne, aaba ugu kale aan lahayne, anaga lay koriyaa.
Lacagta kaa soo gasha ma kugu filan tahay marka?
Waa iga filan tahay. Cawadii waa lagu baryanaa, subaxiina waa lagu gaajaysanaa.
Meeqa shay aa samaysaa?
Waxa yara tuma ilaa xaba aan shaqeeyaa, tuma ilaa bad xabadna 100,000 ma gaarayaan.
Noocyada aa samayso maxaa ka mid ah? Sidaad waxaan u jeedaa qaanadoo kale, maxaa kaloo samaysaa?
Qaado, kal, mooy, waxaasaa qorana.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Koor waa qorana, loox waa qoraa, barkin waa qoraa, barkin geed oo dhagax la reebo waa qoraa, reer baadiye saas waay.
Markaa hore intee kasoo guurtay?
Marka hore Bakool, gobolka Bay, Waajid, Xudur, dhulkaasaa ku guuray.
Aabba Ibraahim Madey wuxuu ku nool yahay degmada Boondheere, waana aabbaha hal abuur iyo karti badan. Si wanaagsan ayuu ii soo dhoweeyey, waxauna ii shubay koob shaaxa intii shaqada uu ku jiray. Samaynta waxyaabaha quruxda badan ee hidadhoorka ah waa hibo aabba Ibraahim Madey uu gooni u leeyahay. Ku qanacsanaanta xifradda iyo shaqada aad hibada u leedahay waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee aadamuhu horumarka uu ku gaaro. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sibli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.